In ka badan 24 saac oo uu dagaal ka socday Hotel Xayaat ee ku yaala magaalada Muqdisho, ciidamada Gorgor, Haramcad, Duufaan iyo Alfa Group ayaa wax natiijaha ka keenin dagaalkii halkaasi ka socday ee kooxaha hubaysan ee Shabaab ay galeen. Saacadaha badan ee dagaalku uu socday, ciidamadu waxay isku dayeen in ay soo afjaraan, hase ahaatee waa ay ku adkaatay xaaladda. Mahad Salaad oo goobta soo gaadhay ayaa amar ku bixiyey gebi ahaanba Hotel Xayaat in dhulka la dhigo, iyadoo hubka culus loo dalbaday, saacadahana la filahayo in gebi ahaanba dhulka la dhigo. Shacabka ayaa walaac weyn waxay ka muujiyeen xaaladda halkaasi iyo burburinta gebi ahaanba hoteelka, iyadoo la filahayo inay dad badan oo rayada ay ku jiraan gudaha hoteelka. Kooxdani ayaa gudaha weli waxay ka wadaan xabad, iyadoo u adeegsanahaya askari walba oo soo gala gudaha, waxaana ku dhimatay askar aad u tiro badan, mas-uuliyiin, taliyayaal iyo sidoo kale dad shacaba oo doonaya inay goobta ka baxsadaan. Waxaan sidoo kaleeto warkeenna idinku soo gudbin doonaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo amnigiisa uu khalkhal galay, islamarkaana la sheegahayo inuu u cararay xerada Xalane oo uu doonayo inuu naftiisa ku badbaadiyo. Waxaana la sheegay ama la ogaaday in kooxda Damul Jadiid ay diyaarinahayaan kiis ay doonayaan inay dusha ka saaraan madaxweynihii hore, kaasi oo ahaa weerarka ka dhacay Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho inay ka dambeeyeen kooxdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo isagaba. Waxaa dhinaca kaleeto khilaaf weyn uu dhex maray ciidamadii ku sugnaa Hotel Xayaat ee dagaalka kula jiray kooxda argagixisada gudaha ku jirta, iyadoo ciidamada halkaasi ay xabado isku fureen, waxaana ku dhaawacmay Bashiir Durqan oo ahaa gaashaanle dhexe, islamarkaana hogaaminahayay dagaalka lagu soo afjaraya kooxaha argagixisada gudaha ku jira, islamarkaana ay isku heeb yihiin madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanayaan warkeena ku eegaynaa. Waxaana istuuriyahay gula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Waxaana sorow.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Santaag.
Musiibada ka dhacday Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho ee wejiyada badan leh, 24 saac in ka badan qaadatay, dadka badani ay ku dhinteen, saraakiisha iyo ciidamada lagu laayey, bal xaaladda halkaasi ka jirta iyo sida lagu soo afjari kara iyo Mahad Salaad waxa uu ka yidhi maxay tahay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weerarkan iyo sidoo kaleeto duulaankan ay soo qaadeen ururka argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana ay ku qabsadeen Hotel Xayaat, ciidamadu waxaa isku dayeen dadaalkii ugu habboonaa, islamarkaana ku aadanaa inay kusoo afjaraan dhibaatada halkaasi ay kaga hayaan ururka argagixisada gudaha u galay hoteelka, islamarkaana afduubtay dadka aadka u tirada badan. Waxaana haatan la xaqiijinayaa in dad aad u tira badan oo Soomaaliyeed laga soo badbaadiyey, qaar kalena weli ay ku dambeeyaan. Waxaa sidoo kaleeto ciidamadu ay isku dayeen in gebi ahaanba weerarkan lasoo afjaro, laakiin ciidamada Haramcad, Gorgor iyo sidoo kale ciidamada Alfa Group waxay qaadeen tilaabadii ugu dambeysay oo ay rabeen inay kusoo afjaraan. Halkaasi waxaa gaadhay taliyaha ciidamada sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad, islamarkaana waxa uu amray ciidamada inta uu taagan yahay goobtaasi inay soo afjaraan, laakiin way adkaatay. Haatanna waxaa la doontay taktikadii kale iyo sidoo kaleeto nidaamkii lagu soo afjari lahaa dagaalka halkaasi ka socda.
Dadka inta badan Soomaaliyeed waxay rumaysan yihiin Mahad Salaad in uu ka tirsan yahay ama uu xidhiidh la leeyahay kooxahan argagixisada weerarka halka ka iyo dhibaatada ba'an geystay. Sidee lagu rumaysan karaa inuu isagoo amarka bixiyey? Se muxuu ka soo raadiyey meesha?
Taliyaha horta waa taliyihii hay-adda sirdoonka qaranka NISA, waana taliye Soomaaliyeed oo ciidanka Soomaaliyeed ee sirdoonka ugu weyn, islamarkaana eedeymahan iyo tuhunkan wuu jiraa, laakiin ciidamada waxa ay rabaa in sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama taliyihii halkaasi uu ku sugan yahay, in lasoo afjaro. Haatanna taliyuhu waxa uu amray in ciidamada ay iskaga soo baxaan halkaasi, waxaana la raadsaday hubka noocyadiisa waaweynkaasi oo loo yaqaano hubka loo yaqaano B5, kaas oo la rabo in gebi ahaanba lagu dumiyo guriga. Arrintaasina ummadda Soomaaliyeed tuhun weyn bay ka qabaan, maadaama taliyaha laftirkiisa la sheegay ama lagu shaabadeeyeyba inuu ka tirsan yahay ururka argagixisada Al-Shabaab, la tuhun weynna laga qabo in dad Soomaaliyeed oo u badan mas-uuliyiin dowladda la shaqeeya iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin ciidan iyo weliba dhanka kaleeto qurba joog ka imaada wadanka dibadiisa ay weli ku sugan yihiin goobta buildingka haatan dagaalka uu ka socdo. Qaybta undergroundka buildingka waxaa la sheegaya in dad aad u tiro badan halkaasi lagu afduubtay, lagu haysto. Waxaana la arkayaa oo taasi marag u ah message-yada iyo sidoo kaleeto baraha bulshada nidaamka yacni waxay soo dhigayaan muuqaalada iyo weliba qoraallo ay soo dhigayaan ay ku sheegayaan goobta ay ku sugan yihiin, sidoo kaleeto dableyda hubaysan waxyaabaha ay halkaasi ka samaynayaan. Marka maadaama arrintaasi jirto, taliyaha waxaa laga codsaday in buildingkan sidii kale oo dadka lagu.
Soo badbaadin karana la sameeyo, laakiin haddii hubka noocyadiisa kala duwan loo adeegsado halkaasi la burburiyo, waxaa ku dhammaan kara ummad Soomaaliyeed oo muwaadiniin oo ku sugan weli gudaha, halka baqdin kaleetana laga qabo in taliyaha laftirkiisa haddii ciidamadu ay halkaasi kasoo baxaan laga yaabayo in dableydaasi uu soo fasaxo, islamarkaana halkaasi un dagaal un ka dhicin, maadaama asaga lagu tuhunsan yahay inuu ku jiro ururka argagixisada Al-Shabaab.
Waa hagaag. Dableydiiba halkaasi ka dagaalamay ama argagixisadii gudaha ku jirtay waxaa la sheegay inay hal hal u baxeen oo qofba uusan meesha ku jirin, iyaga oo xabadda hadda dhacaysana u isticmaalaya baa layidhi bananka meesha ama telefoonka lagu saadgareeyo, islamarkaana kadib lasoo wacayo, sidaas uu ku qarxayo. Bal arrintaasi maxaa ka jira?
Mid ka mida dadkii meesha kasoo badbaaday waxa uu noo xaqiijiyey inay jiraan qaar ka mida dableydii halkaasi ku jirtay oo ayagu dadka si xooga uga furanaya maryaha, islamarkaana ayagoo shacab ahaana oo yacni iska dhigayo inay shacab yihiin halkaasi kasoo baxayo. Dhanka kaleeto waxaa iyadana cabsi weyn laga qabaa in dableydiiba halkaasi aysan ku jirin oo waxaa haatan qarxayo iyo sidoo kaleeto xabadda ridaya inay tahay samacadaha noocyadooda kala duwan oo lagu seedgareeyey waxyaabaha yacni telefoomada sida rasaastoo kaleeto oo lagu seedgareeyey, iyo sidoo kaleeto banan lagu rakibay gudaha hoteelka oo ayaga laga hagayo dhanka telefoonka. Marka howlahaasina waa ay jiraan oo tuhun weyn baa jira, laakiin haddanana go'aankan ay qaateen ciidamada ee ku aadan in hubka noocyadiisa kala duwan halkaasi lagu rakibo, islamarkaana lagu garaaco bildinka dhan dhulka la dhigo, waa arrintii ugu dambeysay ee haatan taagtikada ciidamada militariga dalka Soomaaliya iyo weliba sirdoonku ay adeegsanayaan.
Dhinaca kaleeto, ilawaradyo ayaa wacano waxay sheegayaan in milkiilaha hoteelka iyo Mahad Salaad khilaaf weyn uu ka dhexeeyey, taasi darteedna ay sababtay in Mahad Salaad uu soo hogaamiyo kooxaani, uuna sidaas inta dhiman xataa uu ku burburinahayo, oo isagu hadda amar uu ku bixiyey gebi ahaanba bildinka in dhulka la dhigo oo hubka noocyadiisa kala duwan loo adeegsado, galangal laga dhigo. Bal xaaladaasi maxaa ka jira?
Arrintaasi horta tuhun weyn baa laga qabaa. Waxaan ognahay in hoteelada inta badan aan la gelin dhibaatooyinkan ka dhicin in ay xidhiir la leeyihiin, islamarkaana canshuuraad iyo lacago aad u tiro badan ay ku bixiyaan ururka argixisada Al-Shabaab. Marka waxaa laga yaabaa in ay arrintaasi jirto, maadaama dagaalkan sida uu ilaa iyo xilligan kusoo afjarmi leeyahay iyo sidoo kaleeto habacsanaanta laamaha amniga ee yani ay ka geysteen xilligii lagu guda jiray badbaadinta iyo sidoo kale samata bixinta hoteelka. Marka arrintaasi waa arrin dhici karto, tuhunna ay ka qabaan shacbiga Soomaaliyeed, laakiin inagu ooma hayno wax caddayna oo arrinkaasi ku saabsan marka laga reebo eedaynta iyo sidoo kaleeto xogaha ay gudbinayaan dadka shacabka iyo sidoo kale ilwareedyada ku agdhadhow mulkiilaha hoteelka. Dhanka kaleeto waxaa iyadana warar aan la xaqiijin ay sheegayaan in mulkiilaha laftirkiisa lagu dilay hoteelka gudihiisa, laakiin arrintaasi xaqiiqo dhaba looma hayo sida aanu kasoo xigin warbaahinta.
Waa hagaag. Waa hagaag. Waxaa la ogyahay magaalada Muqdisho wadooyinkeeda waaweyn inay xidhan yihiin, laamaha ammaankuna ay sameeyaan baaritaano dheeriya oo gawaarida lagu sameeyo. Nimankanna laba gaadhi ayaa waxay ka soo bixiyeen waxyaabaha qarxa, gawaari kalena waxaa wata ciidamo hubaysan oo hubka noocyadiisa kala duwan wata. Sidee laamaha amniga ay u ogaan waayeen oo kooxdani ay ugu suura gashay in jagboyntiyadii faraha badnaa ay kasoo gudbaan oo hoteelkan ay soo gaadhaan oo mas-uuliyiin iyo sidoo kale qurba joogba ay degahayeen?
Santaag, horta saad ogtahayba ciidamada ururka argixisada Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiintoodii sirdoonkoodu aad ayay uga sareeyaan markii loo fiiriyo sirdoonka wadanka Soomaaliya iyo weliba sirdoomada haatan ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Marka wadooyinkan xidhan iyo sidoo kaleeto nidaamyadan oo dhan waxaa laga yaabaa inay gebi ahaanba la laaluushay. Waxaan ognahay wadanku inay haatan ciidamada laftirkooda habacsanaan iyo sidoo kale isku dhacyo dhexdooda ay ka jirto, taasi oo kasoo bilaabatay tan iyo intii xilka ula wareegay madaxweynaha haatan talada haya. Waxaa sidoo kaleeto ciidamada laftirkooda maalmihii ugu dambeysay lagu eedeynayay in ayaga laftirkooda ay yeelkadaynayaan amniga dalka, maadaama ayaga laftirkoodu ay ka cabanayaan mushaar la-aan la xidhiidha in 3dii bilood ee haatan uu muddo u hayay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ciidamada laftirkooda aysan helin mushaarkii ay ka heli jireen dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay jiraan ciidamada intooda badan wadan walbo soo tababaray waxa uu bixiyaa lacag gaaraysa $200, halka dowladdu ay bixiso $300. Marka ciidamada dhankii dowladda wax lacaga kama aysan helin 3dii bilood ee u dambeysay. Taana way sababi kartaa in ciidamadu ay corruption ay sameeyaan, islamarkaana ay fasaxaan wax kasta oo halkaasi ka dhaca.
Waa hagaag. Dableydani waxay ku jiraan guriga in ka badan 24 saacadood. Xaggey cunto ka helayaan? Yaase wax siiya?
Waxaan ognahay hoteelku inuu lahaa maqaayad, sidoo kaleeto u lahaa store raashin iyo wax walba uu ku jiro. Meeshu waxay ahayd, horta markaan dhegeystayaasha si fiican ugu bayaamino, waxay ahayd hotel aad u qalabaysan, islamarkaana la jaanqaadaya hoteelada caalamka. Waxaa sidoo kaleeto hoteelkaasi inta badan imaan jiray mas-uuliyiinta dowladda iyo weliba dadka qurba joogta ah, iyadoo weliba dhanka kaleeto ganacsatada lacagta lana ay halkaasi tegi jireen. Hoteelkan wuxuu ahaa hotel aad u soo dhoweeya dadka dibadda ka imaada, islamarkaana inta badanba ay seexanayeen, waxaana uu ku yaalay meel aad istiraatiiji u ah. Marka taasi ayaa sababtay in dableydana weli ay ka heliyaan cuntadoodii, nidaamkoodii, waxoo dhanba gudaha hoteelka, oo ilaa iyo xilligan ay haatan ka dhex dagaalamayaan, welina ayn dhinac oga bixin, markii laga reebo inay jiraan tuhumo laga qabo in ay dadka shacabka isku ekeysiiyeen oo halkaasi ay ka baxeen. Marka ciidamada kala duwan ee halkaasi ku sugan waxa ay ku howlan yihiin sidii lagu soo afjari lahaa, islamarkaana waxaan ognahay taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad, oo inuu ku sugan yahay gudaha hoteelka, islamarkaana halkaasi gebi ahaanba uu haatan rabo sidii uu kusoo afjari lahaa ama ciidamada uu amar ku siiyey sidii lagu afjari lahaa dagaalka halkaasi ka socdo, iyadoo weliba
Wahagaag. Dhinaca kale, meesha waxaa la iskugu geeyey ciidamada Duufaan, Haramcad, Gorgor iyo sidoo kale ciidamada Alfa Group. Ciidamadii dalka Soomaaliya uu lahaay oo dhan noocyadooda kala duwan ayaa goobta la iskugu geeyey, waxaana la sheegay in ciidamada naftirkooda habka loo maaraynayo iyo guriga loo gelaya inay isku khilaafeen, oo kornayl lagu magacaabo Bashiir Durqan oo meesha ku dhaawacmay. Bal sababta ciidamada ay isku khilaafi karaan maxay tahay, iyadoo dagaal lagula jiro oo la doonayo shacabka meesha ku go'doonsan ee dableydu sida afduubka ay ugu haystaan in lasoo badbaadiyo loo baahnaa?
Horta waxaa jira meeshan qorshaha ka socday. Qorshaha hoteelka waa uu ka weynaa, sida ay noo xaqiijinayaan qaar ka mid a saraakiisha haatan ku sugan goobta ay dhibaatadu ka dhacday. Qorshahan waxaa la rabay in qorsho kaleeta ayaa ku hoos jiro oo ahaa in la dilo islamarkaana la toogto madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo weliba loo saarinayo in hoteelkaasi dhibaatada ka dhacday iyo weliba madaafiic lagu weeraray xalay xaafadaha ka mid a magaalada Muqdisho. Haatanna madaxweynaha waxa uu cararay dhanka xerada Xalane. Waxaa sidoo kaleeto ciidamadu halkaasi khilaafku inta badan meesha uu ka dhashay waa dhanka madaxweynaha nidaamkii loo damacsanaa. Waxaa sidoo kale maalmihii ugu dambeysay soo baxaysay nidaam la xidhiidha in la qorsheynayo sirdoonno ay ka mid yihiin Imaaraadka iyo weliba sirdoonka dalka Soomaaliya in ay qorsheynayaan qaabkii lagu dili lahaa islamarkaana lagu khaarijin lahaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya. Sidoo kaleeto nidaamka haatan la iskaga dhacay waxaa weeye oo ciidamadu ay isku khilaafeen hubkan la sheegaya in la rabo in lagu rakibo hoteelka islamarkaana lagu burburiyo, oo taliyayaasha qaarkood, weliba taliyihii ciidamada halkaasi hogaaminayey, uu gebi ahaanba uu ka hor imaaday, kadibna halkaasi ay ciidamadu iska horimaad sameeyeen oo halkaasi lagu dhaawacay. Marka nidaamka meeshaasi ka socda waxaad moodaa in uu ka wen yahay nidaam hoteelka lagu badbaadinayo iyo sidoo kale dadka ku jiro oo loo dhaarsan yahay mas-uuliyiin wadanka xilal ka soo qabtay iyo weliba mulkiilaha hoteelka oo xidhiidh yani isku dhac uu kala dhexeeyey, sidaa hore u sheegtayba, Mahad Salaad.
Waa hagaag. Dowladda federaalku kama aysan hadlin markii laga reebo taliyayaal kooban laga hadlo oo Mahad Salaad uu ka mid yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli wax tacsiya ama ku aadan fikirka sidii loo soo afjari lahaa kama uusan geysanin dagaalka ka socda in ka badan 24 socdood magaalada Muqdisho. Sidoo kale taliya Odowaa oo ah generaalka ciidamada ugu sarreeya isna kama hadlin, Xijaar naftigiisa kama hadlin. Taliyayaasha ciidamada xaggee ka baxeen iyo madaxdii ugu sarreysay dalka Soomaaliya?
Santago, horta saad u ogtahayba, maalmihii ugu dambeysayba waxaa jiray isku dhacyo u dhexeeya mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa iyo weliba taliyayaasha ciidamada. Waxaan hore usoo sheegnay in taliyayaasha iyo sidoo kale ciidamada aysan mushaar helin saddexdii bilood ee u dambeysay. Dhanka kale waxaa jirtay in taliyayaasha laftirkooda la rabay in xilalka laga qaado, islamarkaana taliyayaal kale oo dembiyo dagaal iyo weliba dembiyo caalami ah horey uga geystay gudaha dalka Soomaaliya in haatan darajooyinkooda loo soo celiyo, taasi oo iyadana abuureyso khalkhal amni iyo weliba habacsanaan amni. Marka halkan waxaad ka arki kartaa in taliyayaashu ay ka hadlaan inay xataa munaasab ahayn. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ilaa iyo xilligan kama tacsiyeynin, kama hadlin dhibaatada halkaasi ka socoto. Waxaad halkaa ka arki kartaa in madaxweynaha laftirkiisa ay far ku godan tahay. Islamarkaana, Santago, haddii aan taariikhda dib u milicsano, xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii la galay hoteelka SYL, madaxweynaha kama uusan hadlin ayay ku eedeynayeen kooxda Damuljadiid, laakiin maanta ayagii kama aysan hadlin. Waxaadna moodaa in wadadii lagu eedeynayay shalayto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, inay maanta daminka ku jiraan, islamarkaana madaxweynuhu uusan ka hadlin. Dhanka kaleeto, wasiirka gaashaandhigga dalka Soomaaliya Iyadoo dhibaato ay ka socoto gudaha hoteelka, islamarkaana malaayiin dhehe ciidamo boqolaal gaari ay ku dhinteen halkaasi oo dad shacabana ay ku leedeen, ayuu maanta soo saaray bayaan ka dhana ururka Al-Shabaab oo uu sheegay inay Al-Shabaab ay haatan weerar kaga qaadayaan dhanka gobolada Hiiraan iyo sidoo kaleeto Hirshabelle. Marka halkan waxaad ka arki kartaa dagaalka haatan socdo ee Shabaab lagula jirayo, wax wasiira iyo sidoo kale wax madaxoo ka hadlay ma jiro, laakiin waxaa loo hanqaltaagaya dagaal lala geli doono Shabaab. Marka taa waxay ku tusaysaa inay dowladdu ka midaysan tahay in la galo hoteelkan Xayaat, oo kama hadli karaan oo mana lahaan baad moodaa awood ay kaga hadlaan Al-Shabaabna ay ku ridiyaan inay dagaalka ay kusoo qaadeen iyo dhibaatada ay geysteen. Wax ka tacsiyeeye oo mas-uulana ma jirto marka laga reebo taliyaha sirdoonka oo haatan halkaasi ku sugan, oo asaga laftirkiisa dadku ay ku tuumayaan inuu yahay ururka argagixisada Al-Shabaab.
Aad baad umahadsan tahay, daawadayaal. Gadaal ayaan idinka soo gudbin doonaa wixii ka soo kordha dagaalka halkaasi ka socda iyo xogaha muhiimka ee la xidhiidha in taliyayaasha ciidamada dalka Soomaaliya ugu sarreeya ay goobtaasi gaadheen. Waxaa sidoo kaleeto goobtaasi gaadhay taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad. Hase ahaatee wuxuu ka codsaday ciidamada in ay soo afjaraan inta uu taagan yahay, wayna adkaatay xaaladaasi. Kadib waxaa la dalbaday hubka waaweyn noocyadiisa kala duwan oo la doonayo gebi ahaanba in lagu burburiyo hoteelka Alxayaad, oo qaybta koreba horeyba ay ciidamadu u burburiyeen, hase ahaatee qaybaha dhexe ay nimankani ku jiraan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog rasmiya iyo sidoo kaleeto wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, iyadoo xaaladuba ay sii adkaanayso, qurbajoog badanna ay goobtaasi lagu tumeeyey inay ku jiraan iyo dad shacaba. Sidoo kale waxaa lagu tumeeyaa mas-uuliyiin sarsare inay halkaasi ku jiraan. Wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Nagu xidhno oo nala socda. Aad baana idinka mahad celinaa. Tan iyo kulanti dambe, daawadal, waxaan idinka tegaynaa ammaan Allah.